Caado ayuu noqday. Qofka iman kara telefoonkiis ma jiro. Daroogo ayuu noqday, khamro ayuu noqday. Khamradii telefoonka hadduu waayo usuuxayaaba, bal ka yara qari telefoonkaygii arkay, kaygii arkay, maxaygii usuuxayaaba. Khamro idmaan, idmaan, in yar kama gu'i karayo, in yar ma dhigi karayo. Hadduu socdo wuu wataa, hadduu fadhiisto wuu wataa, hadduu seexanayo wuu wato, haddii uu wax baranayo uu wataa, baabuurka hadduu uu wataa, hadduu tukanayo uu wataa, kaniifka xataa dhexdiisa. Qaar badan baa markay suuliga ay ku jiraan iskaga jira dhinaca, ma dayn karayo, xataa suuliga ayuu u qaadanayaa. Mar walba cibaadadii isaga oo ku jira. Wiil yar baa wuxuu soo dhigay, inaad aragteen baa laga yaabaaye, koox asxaabtiisa oo sujuudaysa oo ayuu isaguna uu sii sujuudayaa, wuuna sawirayaa. Hadduu sii sujuudayaa kala gaarsiinaya taswiirta asxaabtiisa o dhan buu rabaa inuu ku qabto iyo kuwala sujuudsa. Mid baa u qoray, dusha ugu qoray: "Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliis." Malaa'igtii way wada sujuuday ilaa Ibliis, isaguu sawirayaa moogta. Yani subxaan Allah, xataa dhagax adiga arkay marka iminka Kacbada dadkii xajiyi, markuu Kacbada uu sawiraya, markuu dawaafayo, markuu xajarkaas usawiraya, mar walba 24-ka camalkii la qarsanayay ma jiro. Xataa miskiinka hadduu sadaqa uu siiyo, isoo celi, in yar iskula sawiraya, iskula sawiraya. Waa xaqiiqa, waa wax jira, waa dhab. Wixii la qarsanayay, sadaqadii la qarsanayay ma jirto. Bahalka in yarba lagama maarsan karo.